Qaar way seexdaan, qaar baa hubka fuushan. Waa been, dad baa iska hurda, waxaas waa iska khayaali wey, waa adigan baa lagu waa beer laxawsi wey, ma garata? Waa been, dadkaa lagu beer laxawsadaa. Ciidanku waa taagnaa, waa dagaalamayey, ciidankooda waa diyaarsanaa, hubkii way wada haysteen, ayay hubka haystaan nimanka hubka lagala degtay, ma garataa? Teeda kale, nimanku horta mid ku bishaaraystay infantry ma laha nimanku, taasi ku dhibta haysta waa intaas keliya. Meesha aan kaga adkaana waa infantrygaas weye. Haddana mar haddii Gooja Cadde laga saaray, waa waddan kusoo laabanayaan, sababtoo ah xero kale oo Gooja Cadde lamid ma wajidhaba oo ku taala Somaliland.
War jagno meel xun waxaa jaamaco meel xun baa nooga soo baxday. Oday Irir Samaale ka weyn baa nala joogay jagna oo xataa aad ka wareerisay bahash qaabku noogu dhigaayey. Runtii aad baa uga xumahay inaa xataa mikrofoonku siinay. Garanaysaa marka maqlaysaa niyo maqlaysaa?
Dagaalku suu u bilowday iyo suu u socday.
Oo aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Anigu waan weydiiyey details dagaalka, waa weydiiyey. Dagaalka saf ballaaran buu ku bilowday. Nimankana dad baa lagu harqiyey, xabad iyo dad iyo bahalkii baa lagu harqiyey. Marka uu ka dhacayo, uu dagaalku ka dhacayo meesha la dhaho Gooja Cadde, yacni maraagaha markii la qabanayo Gooja Cadde jaa qaybo dhan baa la haystay. Yacni infantryga waa run, infantry badan baa galeen oo luga ayaa galeen oo kumayaal kuna ayaa galeen. Laakiin saf ballaaran baa lagu galay niyahow. Nimankani waagi hore way gurguuri jireen. Maxaa anigu waxaa la ii sheegay maalintii horaa la ii sheegay in uu yahay ciidankoodu waxaa lala jebi la'yahay uu yahay inay marba meel isugu tegayaan, yani marba meel bay isugu tegayaan.
Maraaga isku aruurin jireen, maraaga isku aruurin jireen.
Marka waxaa la yidhi meel kasta marka ha ka dhacdo, taasaa lagu jebiyey meel kasta.
Gooja Cadde maaragtay, Gooja Cadde meel wax laga reebi kara maaha wallah.
Maya.
Ninkii carabka ahaa ee ugu qurux badnaa muxuu ahaa? Odawaayow, ninkii Majeerteenka ugu qurux badnaa muxuu ahaa? Diyaano ninkii baa Laascaano isaga baashaalay. Carabkii ninkii ina carabtii ninkaasaa mataqaanaa, moogtahay?
Ninkaas laandheera weeye, ninkaa laandheera weeye.
Ninkaas waa Landheera layniyo ninka.
War xaggaa noo wareejinay, waxa weeye xaggaa noo wareejinay.
Professorka.
Jagna professor meesha weeye in Soomaali ka weynaa oo professor dhan baa nala joognayo. Nabadda ka shaqeyn.
Anagu quruxda waaba ka xanaaqnaa, markaasuu ninkana quruxda sheegaya.
Waxa
Ukaadi, ukaadi, ka daayo, ina ka daayo magaciisa ninka magac calaama jegna ayar gal maaha inaa Gooj Cadde laga dagaalamo ayadan maraaga la jebinin. Maxaa lahdaa, taangiga difaac ninkan odagaaya carabigu ugu qoraya waa kaa saxan. Anigu saan ku hayo warka, maraagay harqiyeen, maraaga bay 4tii subaxnimo daaqadaha uga dhaceen. Maraagiyo lasoo jebiyey bay nimanka la yiraahdo kabacdina waxa ku dhacay nimanka waa sidii xoolihii bay dileen. Awood baa laisu sheegtaa argacay, wax kale ma jiraan, waa awood. Haddii awood lagu sheegtana.
Warayo, waxaan ku qoslay horta dhibada. Subax wanaagsan. Haddaa soo kacay muddo 8 bilooda. Waxaan u malaynayaa hurdadan galay inaanan gelin, laba laba saac baan ka tuuranayay. Marka alxamdulilah. Wareena waxaan raacnay muxuu ahaa? Waxbaa baalaha iyaga yaacay. Midbaa ii soo qoray, maogtahay, urur samaalahaasa. Wuxuu igu dhaha, wareena waxaan raacnay ilma adeeryaalo. Wuxuu yidhi Gaalkacyo, Gaalkacyo inaa xoreysin baa loo baahanyaa buu yidhi. Meeshaa lagu kala baxo buu dhahay. Marka war waa idhi salaamay. Haddaa soo kaco, waxaan arkay tiifiyadii nimankii heegadu laheedoo saas oohintuuga wala socoto, xumbada saa u tuurayaan. Bal dulmiga intaa laeg mayna ogeyn maanta Burco wax iga hortaagan inayna jirin. Wallaahi amarkaa garaadada ee maamulka SSC Khaatumo la fulinayaa mooye, ciidankaas inay socdaan oo Burco soo taabtaan baheed. Runtii horena waaba loo sheeg, waxaa la yidhi wuxuu dee wayna ogeyn, markhaati bayna wahayno, halkan aynu u joognay muddadaa 8-daa bilood. Ciidan haddee tahay, caruur, waayeel, maxaabiistii la qabtay, Oromo, Jabuutiyaan, kuwo meelo kale laga keenay, maxaa la dhahaa, Oromo lasoo kireystay. Waynu arkanay wuxuu uu soo saari jiray waaraadada iyo candhameedlayaashii lasoo daabuli jiray.
Xitaa lama dhaafin ciidankii, maxaa la dhahaa, badda ilaalin jiray, maa la dhahay, maxay u bixiyeen ciidanka badda, may dhaafin. Waxii awood haystay waxaynu ogeen oo markhaati u ahayn oo u taagnayn in, maxaa la dhahaa, beelbeel ahaan loo direeyey ragga wasiirada sheeganayay iyo horgalayaashii u joogay ee, maxaa la dhahaa, qabailada kale baalkeliya inuu beelaha loo tegiyo la dhahayo ciidan baa inala ka baahaya, intaasaa inala kusoo qori karin. Markhaati baynu weynu daawadan subax walba ciidan la soo gurayay. Marka waynu ogeen haddii Gooja Cadde laga saaro cid celin karta ciidankan Hartiya meesha ku dagaalamaya inayna jirin. Maal, hub, ciidan waxay haysteen 32-daas sano iyo egastaro ah inay shacabka xitaa dhar usoo geliyaan, caruur ayaynu arkaynay ay meeshaas kugu keeneen. Da wixii ka dhaxayna waa Soomaalida taariikhday gashay hubka dhigis caadiya. Hadda waxaan arkayaa rag xumbada tuuraya oo godkoodu biyo ugu soo galeen oo qaylili oo dhahaya maxaa xagee maro, maxaanu aragnay taageen, maxaa baalahaygii raacay. Wax ka yar, maxaa la dhahaa, 2 saacadood meeshii wiila ka bareeyey, Soomaali oo dhan ina ka bareysay, iyagu ina ku abhilayeen, adduunkiina ka bareeyey. Miyaan 2 saacadood ku nim wixii aan haysanana maynala ka furtay? Waa yaaban yihiin.
Gaasa waxaan qoslay mataqaanaa, waxa igu qosolka badan midba dhinaciyaaga TikToka ku qabtaa, midba wuxuu yidhi moogtahay waka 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 leefka isla soo geli jirnay. Wallahi saa u qoslay miduu leef.
Ninka meydkiisa, waryaa, meydkiisa kor taagan yahay soo maaha? Inaga waa runtii, ma ogtahay? Eeg, waxaa dhici jiray, ma garanaysaa, labada nin waxay ka wada hadli jireen TikTok live bay soo geli jireen. Markaasuu midna Gooja Caduu kasoo geli jiray, midna meelaha maraaga iyo meelaha dhifaysadu ahaayeen. Halkaas isaga dhaaran jireen. Marka haddaan ii qaban 2 casho, haddaanan kugu soo gelin Gooja Cad, maya, haddaanan ku qaban adiga, dee halkaas isaga dhaaran jireen. Maxaa ilaahay, bismillah.
Marka Soomaali iyo nimankii qalb loo talinayay dee shacabka iyo siyaasiyiintan qaylinaya iyo koonfur oo dhan irarkii wixii la dhahayay waa yaabiin, wixii taagan yihiin.
waxbaa ka dhacay.
War meesha maxaa soo galay? Meesha ma Ruush baa yimi? Ma daroon baa lagu qaraacay? Ma mug yar baa la riday? War maxaa raacnay? Reer koonfurka hadda waxay taagan yihiin, war dadkanaa raacnay, maxay ahaayeen sidan? Haddaa mooyooda waxa weeye Laascaanood baan kasoo jeesan lahayn bay taagnaayeen. Marka dhiyo taariikh baa dhacday runtii in la sameeyana weeye. Nimankan xumbada tuuraya waan u jeedaa. Waxaan u maleynayaa waxay u baahan yihiin Burco in dhowr beri sawaariikh lagu qaraaco oo la burburiyo. Runtii anigu marna ma qabin in la hakado, in Burco lasoo taabto, weliba maxaa la dhahaa, la duqeeyo ayaan rabay, laakiin taas ma dhicin oo dee maamulka iyo garaadada ku dhawaaqay inaan halka la dhaafin. Laakiin dadkan dad loo asxaan sameeyo inaadeer maaha, in loo asxaan sameeyo maaha. Si xumbada u tuurayaan baa ujeedaa, dhulayna lahayn, deegaanan lahayn bay baa kusii indha adag yihiin inay ay dulmina hore ugu joogeen ba waxay leeyihiin dhul baa nala ka qabsaday iyo maxaa dhacay, balbadaa jabtay.
Sidoo kale waxaan kugu darayaa Gaalso saaxiib, ayagoo hadda xalay waxay ku ooyeen dumarkooda iyo cadowgeena koowaad waa Daarood, bababa waxay deldelayeen moogta. Marka nimankanu niman horta Yuhuudda way ka dareen, siduu jananka iga sheegay weye. Naxariis ma anigu horta in xataa aniga janankan hadda lahay in la dilay weye oo qoortiisa qoorta loo dheereeyo, saasaan u jeclahay. Ka bax.
Niman yahow, aniga haddaa idiin warabo, aniga nimankan jabkooda keliya iska daayay markii aan arkay islaamo barooranaya iyo odayaal qore qaylinaya iyo hooyayo bayga socotoorta ciilkaan qabay iyo ereyga igu jiray oo dhamiyo waa ka caafimaad. Waxbaa moodiyay hal mar waxaa weeye in la yidhaahday war waxaan iska dhig, ma garanaysaa? Marka anigu hadda waxaaba qabaaba inaan waxbaba la duqeynin oo la aadin haddii.
Aad iyo aad. War odayaal, dagaalkaaba saas dee wuxuu dhibaatada jirta waxa weeyaan, qofka hadduu ciilka hadduu maaragtay aar goosan waayo inta dagaalku socdo, dhibka hadhow aad qabtaa waxa weeyaan dee weliga ciil baad qabasaa, waayo dee maad aar goosan markii loo baahnaa moogta. Marka ninka aad arkaysa meydkiisii oo cagacagafta lagu raseynayo, walaahi shicibkii ay madfaca ku dileen ayagaa ka badnaa. Waad arkaysa little 80 kilometers baa waxaa jira Bayd iyo baabuur xagga kale ka rogan iyo miyaa aragtay beebee siduu ordayay, technica gaari technica ka dhex baxay, fulaynimada adduun. Baalkan maasaga qoryaha yaryar ee askartu la yaacasay beebeega maba karaan. Waa baalkii haddana ninkii beebeega watay fulaynimadiis baabuurta kala jeedayay. Marka waxa dhacay wax la arkay maaha. Middan kale ee Cabsi waxaan wax jilicsan bahay.
Cabsida.
Midda kale dee gardarrada dhibkeeda weeyaan moogta. Middan uu ka hadlayo Gaas, waxa weeyaan arrintan 8 bilood baa dagaal socday, dad shacaba oo dee ciidan ma SSC waxay ahayn, waa ognahay meeshan ciidan meelo kale ka yimid reer mooye, inta badan dadku waxay iska ahayn dad shacab. 8-daa bilood dadkaasu miyaa aragteen intay ordeen bay tuulo dad wax yeeleen, cidda wax yeeleen? Meel walba ifri tuulo kasta tuulaa u muuqata. Dee dadku intay godoyaan dad magaaladoodii iyo shicibkoodii madaafiic laga dhacayo oo ciidan 30 sano la dhisayay dhibaatooyinku geysanayay, dadkan shicibka xaq bay u ahaan lahay, waayo dee xukun ay maxay xukunka yaqaana nin aabihii iyo dee dadku qof waxaa laga yaabaa jooga haw jooga in waalidkii lagu leynayey, maxaa rahdaa, Laascaanood. Qofka maxaa u diiday tuulada xigto intuu dilo, asaguna habeen intuu galo maarag ciidan ma ilaalinayna tuulooyinku isu muuqda ciidana markaa dhex joogaan. Dadkanu ma rabaan, dadkanu dad shicibkuna isma hayaan, qabiiladuna isma hayaan, laakiinse hadda yaa raba inay dadku islaayaan? Hadda Muusaa raba siduu ugu magangeli lahaa, ugu meesha Berbere iyo Hargeysa u badbaadi lahayd. Wuxuu ka shaqaynayaa Muuse inuu dhaco dagaal alhiya, dagaal qabiili inuu dhaco rabaa. Maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa marka ay sii socdeen ciidamadii yaacayay maxay sameeyeen? Gumays iyo tuulooyinkii dad shicibay kusoo laayeen oo weliba dumar badan bay kusoo laayeen. Taaba waxa ka sii daran, waxay sameeyeen hooyo iyo ciyaalbay waxay ku laayeen oog weliba aan ahaynba Dhulbaanta Isaaqa. Maxay u ekeysiiyeen, uga dan leeyihiin? Jabhaddii waxayna laayay huwan bayna laysay. Xaggan waa iska celiya Dhulbaanta idin laayay. Waxaasay uga dan leeyihiin, waxaasay ka shaqaynayaan si ay magaalooyinkoodii iyo caasimadoodii galbeed u badbaado. Barigu awalba dan kama lahayn, awalba barigu moojiyaad annaka ogeyn barigu meesha Laascaanood iyo Burco waa isku mid, labaduba waa dhul laga dhigay wood, waxna lagama qabto, wax allaale wax yaalla ma jirto. Ceerigaayo adaa sheegaya dhulkan awalba dhul laga tashaday ahaayeen. Qabiiladuna hadday madaxa isla gelayaan, qabiil qabiil isla waluunan Muuse u kala jeclayn. He doesn't care. Asaga waxa uu ku filan uu madax u ahaanaya, saasayna ugu badisaa, uu baskaga sii fadhiyaya meesha. Haddii qabiiladan iyo isku qabiiladan iyo Dhulbaanta isku jeestaan, waxaa u cadmirnaanaysa Hargeysa airportkii iyo wax isugu qofalaanaya xeebtii. Ma fahamtay?
Adiga marka galaya ma kula tahay
Inkaad
su-aal baan halkaas su-aal baan kuu gelinaya. Muuse isku qaado, isku qaado. Maadaama Muuse aragti inaa waxaa aragtid barnaamijkiisa inuu soconayo inaad ka dhigaysid, kula tahay dagaalkan iyo dadkan hadduu hadda wuxuu soo hubeyn karaba uu soo hubeeyo inuu meesha ku joogi karo, sidaa kula tahay adiga laftigaa middaa ma qabtaa?
Odaygu waa haa moogta, waxba ma fahmin moogta. Waraa in ma dhihinin ciduu soo hubayna. Eg, ninkan wuxuu rabaa in qabiiladu islaayaan. Taas maxay ku tusaysaa? Wuxuu sameeyey oo diyaar ah oo dad lagu sheego, adaad dadka wareysatid, ciidamo qabiilkiisaabuu sameeyey, Habar Awala weliba Ciise Muuse muxuu ku sameeyey? Xaguu waxay ilaalinayaan bahalkan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Berbera iyo Hargeysa, weliba waxaa la ilaalinaya airportka. Inta kale isagoo halkaasuu haysanaya, intaasuu haysanaya, madaxda waa yahay, halkaasuu tuubada jaqayaa. Qabiiladan bariga jooga ee cidda doonahaada madax hadday isla gelayaan diyaar buu yahay. In fact taasuuna ka shaqaynaya. Marka ayagaa meeshan ninkaas iyo bahashiisi waka hubkiina waa laga wareegay. Anigu laba mid baan ku talin lahaa: ma inta xiriir laga sameeyey ninkii yidhahdo oo fureen bahalkana la yidhahdo hore soco ilaa iyo guriga Morgan loogu tago asaga iyo Muusada, oo sidii oday nimankii Qadaafi iyo bahalkii hog laga soo saaro gurigii bahalkii oo dee suuqa lagu daldalo. Ma taa haddaynan taa ahayn, ayar qabiiladu waa kala degaan, midna qayb buu degaa, xuduudada hala kala xidho, SSC Khaatumo maamulkeeda ha dhisato, nimankaa iyo huwantoodii iyo calamadoodiina faraha laga qaado.
Waxbana yaan xuduud iyo dad kale iyo meesha.
SSC Khaatumo markaba kuma laabanaysaba. Horta kaale, hubka laga qabtay taangiyada waxaa la yidhi waa afar, midna waa la gubay, soo maaha? Shan waay markaa.
Lix bayna haysteen jagnow, lix kaaray haysteen, midna waa gubtay, shanna waa la hayaa. Sideed beebeebay haysteen, sideediiba gacanta lagu. Nimankan wax ciidana aan ahayn baabuurtii yaraa ee Toyotada wixii saarnaa ee
BM ay haysteen.
Dhowr boqol oo noocaasa dhila carar.
BM ka haysteen.
BM yadu way iska badan yihiin, laakiin baalka rasaasba looma helo. Labay xaggan keeneen oo dhici jiray, labadii midna waa qallimay, midna waa gacanta lagu dhigay. Kuwo kale dee meelaha yaryar way jireen, laakiin
Horta gorayo madaafiicdii la jiidi jiray dhammaantood gacanta looga qabtaa. Afar bay hayeen, afartiiba gacanta lagu hayaa.
Madaafiicda haa, dee baalkan dheeray jiidaan way dhowr waxay haystaan, ciidamo badan, kuwo badan bay haystaan. Ayagana qayb bay keeneen. Qaybtii intii ay keeneen Gooja Cadde, intii aan oog oolin mooye, intii Gooja Cadde meeshii dee kaga qaadan oo ka cararay, waayo laamigii marka laga xidhay rafka baabuurta ma mari karto. Baabuurta waaweyn ee BM kale ee kuwan qoryaha waaweyn jiidaya rafka ma marto moogta. Wax qallimay iyo wax gacanta lagu dhigay.
Laga helay.
Tiraduna waa qoraya baalki Geeley Media waa qorayay dee, wax lix kuwaas meel lix meel sideed meel toddoba, wixii waa gacanta lagu dhigay.
Wareega Muuse Biixi waa dhimanayaaye. Muuse Biixi waxba siyaasadaas hadda
Waraa odawaayo, may maqlaysaa? Labadii odaya taabaankaaba hadda sawirro laga soo diray isagoo waxa weeye labadii xeer.
Odayaasheen uma maqlo.
Kuwii xirxirhaa ee xisbiyada haysan jiray.
Maxay leeyihiin?
Ma aqaano, iyagoo hadlaya hadda laga soo diray. Man anigu waa iska seexana dee, Soomaalida meelaha maqaaxo iska furto, waxa weeye adeer gacali nagu kala wada marka.
Haa, maya maya, kuwa xiirxiiran waxa weeye qalbadaa jabtay oo waxa weeye way ooyayaan. Marka oohinta laftigeedu waxa weeye oohinta
Oo gaas gaasuu maqaaxi furtaa badan waa iskaga kintay, waa iska seexana, waa iska baashaalaan.
Oohinta laftigeedu waa nafis, markaa iska nafisaan inaad aragtaaya.
Waraa odaygii baa ka hoosti qabsaday jegni suu gartay niyo marna u diray professor.
Ha, hadda ma aqaan si loo xiro Hadhow anigu ya.
Jegna. Jegna waa kaaga seexanayaa meesha ku baashaalaya.
Si loo xiro ma aqaan si loo xiro.
Jegna waa heer Club House warya, jegna waa heer Club hadhow buu kuleeyahay. War baalkan hadduu tago waa xulbaya.
Aa ma inuu xiraan rabaa mar dhow de, jegna waa inaad xirto mar dhow baalka, waxa weeyaan kaaga
Marka ana keliya baxa maya marka?
Adigu ma xiri kartid jegna.
Haddaa adu baxaso in xiraan loo baahan yahay qolkee, waxa weeye mana iska furaan rabtaa?
Warbaya iska xidh, iska xidh, national iska xidh.
Ma anaha iga tegin, nin kale u dhiib marka.
Aye professor, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Nacajiibaa tahay runtii, waa naga qoslisay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waraa nagu kala wada marka.